Odayaasha culimada iyo waxgaradka degmada Qorulugud oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay dhismaha masjid ay culimada Qaadiriyadu ka dhisayso degmada Wadaamago ee gobolka Saraar. Waxgaradkan ayaa sheegay inaanay ogolayn dhismaha masjidkaasi oo ay sheegeen in dhismihiisu uu salka ku hayo deegaameyn cusub oo culimada Qaadiriyadu doonayaan inay ka sameeyaan degmada Wadamago. Odayaashan ayaa sidoo kale sheegay inay taageersan yihiin madax dhaqameed iyo odayaal kale oo kasoo jeeda degmada Wadamago, kuwaasoo baaq arrintan ku aadan u diray madaxweynaha Somaliland.
Wixii odayaasheedu soo jeediyaan haddaanu nahay deegaanka Qorilugud yaanu raacsannahay. Waxaannu hor taagannahay oo aanaan oggolayn oo cod dheer iyo cod gaaban midna aanaan ku aqbalaynin xarumaha laga dhisayo Wadaamago. Waxaanu leenahay ma aqbalayno, ma aqbalayno. Waxaanu leenahay hanalaga daayo oo hanalaga joojiyo. Waxaanu leenahay wasaaradda arrimaha guduhu waa noognoyadaa wadda. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa iyo khaasatan weliba wasiirada Habar Jeclo, arrintaa dhib baa ka soo socda. Iminka waxaa la bilaaya baa la daba la qabto ma lehe, bilaaya daba la qabta daba la qabto ma leh. Waxaanu leenahay arrintaa waxa ka soo socda dhibaataa ka soo socota, waxyeelaa ka soo socota, wax weyn baa ka iman doona. Waxaanu leenahay arrintaa wax laga qabto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo farageliyo arrintaa. Waxaa wax ka wada oo aanu u tirinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha oo isticmaalaysa power. Wasaaradda arrimaha gudaha hawshaa wadda hanaga joogsaanu leenahay. Xarumaha in laga dhiso uma baahnin. Wax xarumo maanta maxay ahayd toy aan ummadda dan ugu jirin oo aan lagu soo dhunto, ummadda loogu soo dhunto oo loogu sheego masaajid uma baahnin. Shan masaajid baa ka dhima Wadaamago shan. Odayaasha waanu ku taageersan, wax allaale wixii le waa laga qabanaya.
Deegaamaynta ka socota degmada Wadaamago ee ay ku soo duuleen deegaan kale oo la derisa Wadaamago oo deegaamayn ka wada, deegaameyntaasaanu ka soo hor jeedno oo adduunku dee dadku wuu kala deganaa, in badan baa la wada derishaa. Deegaamayntaas waanu ka soo hor jeednaa, looguna soo dhuntay masaajid baanu dhisaynaa. Masaajid uma aragnay, waxaanu aragnaa deegaamayn hor leh oo ay Qaadiriye doonayso inay degmada Wadamago ku qabsato. Arrinkaa waanu ka soo horjeednaa. Taa waxaanu kaloo taageersannahay oo aanu ku taageersannahay hadalkoodii, cod dheerna ku taageersannahay odayaasha deegaanadan ka soo jeeda ee derajo kasta hastee hadlay ee diiday arrinkaa, waanu ku taageersannahay.
Odayaasha deegaanka Solomadow ay Burco kaga hadleen, ay ku diidanaayeen xarunta laga wado ee degmada Wadamago ee lagu soo duulay, deegaanka Wadaamago lagu soo duulay. Dadka rabitaankiisa iyo masiirkiisa in lais hortaagan maaha. Dadka shacabka gabi ahaanba waxay taageersan yihiin in nalaga joojiyo xaruntaa lagu soo duushay, in nalaga joojiyo ayaanu taageersannahay oo aanu si dheer iyo si kastaba u taageersannahay.
Arrimaha sharci darrada ee ka socda degmada Wadamago, ee dhismayaasha sharci darrada lagaga wado, ee baahi iyo dhibaato keentay oo maanta keensanaysaa oo macquul ahoo lagu qanci karaa aanay jirin, ee u muuqata duulimaadka ka horjeedaannu ka horjeedno oo ummaddani inay ka horjeeddo aanu caddayno baanu maanta isugu nimi oo aanu doonayno guda iyo dibadba maanta inaanu u caddayno arrintaa iyadaa inaanaan oggolayn, inaannu ka soo horjeedno, inaanan waafaqsanayn, inaanan raalli ka ahayn. 80 sano taqriiban bay iminka halkaa degganaayeenoo deris lahaa. Heshiis waxa lagu ahaa inaan la isu gelin, inaan wax dhibaataa la isu geysan, inay iyana halkoodaa yaallaan, Wadaamo Goona halkeedaa ahaato, iyana halkaa yaallaan. Taqriiban ilaa 15 kilomitir bay isu jiraan Wadaamo Goo iyo halkan Qudbiga la yidhaahdo ee nimankaasi ay iminka ka soo duuleen.
Dhagahayguna ma maqal, mana arag, wax sheegayana ma arag masaajid lagu dhisayo tiknika lagu dhisayo oo lagu difaacayo oo xoog lagu dhisayo. Weligay mana maqal, mana arag, wax sheegayana ma arag. Taasu markaa waxay u eg tahay ujeeddo kale. Madaxweyne, waxaan ku leenahay arrintaa cadaalad ka samee, wax ka qabo. Diinka iyo waxbarashada iyo masaajidda iyo dacwadda ka socotaa iyo madaarista ee lagu khalkhalgelinayo oo lagaga hortegayo weeyaan. Odayaasha labada degmo ee degmada Wadamago iyo Qorlugud ee ka hadlay meesha la yidhaahdo Burco, hadalkaa ay ku hadleen ee ay arrintaa kaga hadlayaan ee ay madaxweynaha kaga codsanayaan iyo dowladdiisa ay arrintaa kaga codsanayaanna waanu taageersanay, si buuxdaan u taageersanay.
Sidiiqa Xasan, waa warbaahinta SBC, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.